Wadankan ma aqaan Soomaaliya ma laga dareemo, laakiin wadamada kale aad baa loo qadariyaa qofka ciyaartoy qaran ah. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad iyo mar labaadba. Qalin, aad baa kuu salaamaya saaxiib, adiga iyo dadka kugu xiran page-kaaga. Intaa kadib waxaan leeyahay, wallaahi waan ku faraxsanahay riyadii riyooyinkayga kamid ah kubadda cagta oo ciyaartoy kasta oo wadanka u dhashay uu lahaa baa gaaray. Waana ku faraxsanahay, aad baa ugu mahadcelinayaa qof kasta oo igala qayb qaatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cimilo kulul baa ka nimaanay anaga dhammaanteen, sida wada ogsoonahay. Halkaa markaa tagnay aad bay cimilada u qaboweyd, waayo weligay maba arkin baraf saas, qabow saasa nolosheeda ma arkin, talaagad baa lagu gelinayaa xool. Intaa markaa kasoo gudbo, aad baa ugu faraxsanahay inaan macalimiintaas la shaqeynay, aan wada shaqeynay. Waan ku gawaabinayaa, waa mahadsantihiin baan leeyahay macalimiin iyo maamulkaba, aad bay u mahadsanyihiin xiriirka. Run ahaantii waa fursad looga baahan yahay qofka ciyaartoyda inuu ka faa'iidaysto. Qof kasta oo maanta dhalinyaro ah oo da' kasta ha jiro, waxaa leeyahay focuskaaga waxaa ka dhigtaa inaa qarankaaga matashid, waayo qiimaha ay leedahay qaranka. Wadankan ma aqaan Soomaaliya ma laga dareemo, laakiin wadamada kale aad baa loo qadariyaa qofka ciyaartoy qaran ah. Marka qof kasta oo dhalinyaro, dadaal, ha joojin dadaalkaaga, markasta sii wad, saasaan leeyahay. Ciyaartoyda saaxiibada dhow ilaa ahaa qaranka waxaa ugu horeeya Joma kale, saaxiibkii dhow weye. Naaslay Askari Naaslay saaxiibkii dhow weye isagana. Sakari Facebook laftigiisa saaxiibkii dhow weeye. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, dee mar kale waxaan rajeynaya inaan ilaa heer kale aan wada matalno insha Allah, inagoo isku dhow oo isku faraxsan. Haddii aan usoo laabto saaxiibadeeda Gaalkacyo, dee Gaalkacyo waa magaaladeydii, waa dadkaygii, waa meesha balooni kasoo ama qaaday, waa meesha magaca ku yeeshay, waa meesha aan kubadda ku bartay. Waxaan leeyahay Gaalkacyo aad iyo aad baan idinka qabaa. Markasta waxaa ahay garabkiina, idinkaa wax idinku hayo. Horta waxaan leeyahay qof kasta horta ha is aamino. Qof biniaadamka hadduu is aamino wax kasta wuu qaban karaa, hadduu is aaminin laakiin waa fashil. Laakiin aniga waxaa kaliya ah ka bartay macnaha inaad qarankaaga ku matali kartid waa inaad form fiican ku jirtaa, waa inaad bandhig fiican soo bandhigtaa. Dee qof kasta iskama imaan karo meeshaan, waa la dareemi karaa qof kasta inuu soo dadaalo weeye. Waxaan leeyahay dadaal, waa gaaraysaa rajadaada insha Allah.